Bacdisalaan, mas-uuliyiinta iga horeysay ayaa maxaa wixii hadal sheegay. Kaliya waxaan rabaa mar walbo qof oo taariikhda Soomaaliya u gala markuu dhinto, waxaan soo xasuustaa qiso yar oo London anoo joogo igu dhacday, oo nin oo maxaan ku rahdaa Ingiriis ah anagoo sheekaysanayna mar wuxuu yiri, "Qofka bani aadamku imase jeer buu dhintaa?" Marka waxaan dhahnay, koley bani aadamka waxaan ku ogahay hal mar inuu nafta ay ka baxdo. Markaasuu wuxuu igu yiri, "Waxaa jira dad oo laba jeer dhinta oo bani aadan miyaa?" Dhahay. Haa, uu yiri. "Sidee laba jeer u dhintaan?" Wuxuu yiri, "Dhimashada hore waa dhimashada caadi ah, waa dad yacnaa adduunyadan wax kusoo kordhiyey, bulshadooda saameyn ku yeeshay, kadibna geeriyooda, waa geeridii hore. Geerida dambena waxa weeyaan dadkooda intay ilaabeen taariikhdii iyo waxay abaalkii u galeen ayay mar labaad saasayta ku geeriyoodaan." Taariikhdii marka hadda shaqadii ama sheekadii haseeta hadda igu soo dhacday intaa hadda maxaan ku rahdaan aan fadhiyey oo tacsidaan u fadhino walaalkeena Cabdidheere. Dhimashada hore Cabdidheere anaga naguma xirno, waa qadar Alle, waana maxaan ku rahdaa wayna dhacda, Allah u naxariisto. Laakiin mar labaad inuu dhinto, taas waxay u taalaa waxa weeyaan: kow waa qoyskuu ka dhashay, laba waa ciidanku ka tirsanaa, saddex waa wasaaraddii uu maxaan ku rahdaa uu keydkiisa u badbaadiyey, iyo afar guud ahaan dalka Soomaaliyeed. Marka intii naga dhimata Allah u naxariistaan leeyahay. Qoyskii Cabdidheerena waxaan leeyahay samar iyo iimaan. Hadday joogaan wiilashiisa wiilal kamidaan, waxaan jeclaan lahaa inuu maxaan ku rahdaa khudbada wax laga siiyo, anaga xataa naftirkeena aan u barano ugu warhayno. Allah u naxariisto walaalkeena. Anaga ka booliis ahaan xataa wuxuuna soo xasuusiyey waajibaadkeeni oo qaran oona saarnaa, uuna soo xasuusiyey in maxaan ku rahdaa badbaadiye qaran iyo badbaadiye hanti iyo maal in loo xilsaaray booliiska. Wuxuuna noo noqday xusuus iyo taariikh gaar u noogu tagay, gaar ahaan jiilka cusub oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo aniga aan ka tirsanahay. Waxaase rajeynayaa biidni Illaahi tacaala Cabdidheere inuuna keliisa saaseeta ku noqonin taariikhdiisa halkaaseytan. Aniga haddaa booliis nahay horta kuma ilaawi doono insha Allah. Waxaana si gaara nooga codsanaa wasaaradda arrimaha dibadda, maadaama uu badbaadiyey kaydkii arkiifiyadii, in maxaan ku rahdaa departmentkaas ugu yaraan asiga lagu magac daro si ay dadka usoo xasuustaan wuxuu abaal ugu galay dalka. Allah u naxariistaan leenahay dhammaantiinana samar iyo iimaan, gaar ahaan qoysku ka baxay, ciidanka booliiska Soomaaliyeed sidoo kale. Dhammaantiinan waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.